May ay soo gasho dhoofi jiray ayaa maanta haysta. Iska bedelaan dee kolley Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofi jiray marka 18 May soo gasho isla isagu.
Absolutely, waa runteed inuu Cira ka dhoof jiray maalin lalyaala maalintu 18 May 2 days ka harsantay, 16 ama 15 May buu waddanka ka bixi jiray. Wallaahi anigaa shahay tuusu ahaa intaasoo sannadood ee shahay tuusu ahaa, isagoo bisha May bil kaloo meegtaba May horraanteedu ka bixi jiray, haddaanu 2 cishaba ka horeyn ama 3 cishaba ka horeyn. Marka gooshuna runtay ku dilaacisa ma dayso. Jabhadda Buurta Gacanlibaaxna cadho iyo dulqaad la'aan ma dayso. Marka waa xaqiiqada qadhaadh weeyaan, liqada iyo xaqiiqada qadhaadh waa run. Kuwii baa dalka ka talinaya ka carari jiray, cerihii ka carari jiray markay 2 cisho ka harsantay baa Somaliland maanta doonaya inuu qarannimo uga sheekeeyo dad dhiigooga iyo dhuuxooda raacsan tahay buu qaranka lahayaa. Waa kuwii shalay saa u galaabagadiyey ee dumiyey ee ciidankeygii laayay baa doonaya inay maanta qarannimo nooga sheekeeyaan. Fak qarankaanu ku odhan haddaba anagu maanta dee. Marka gooshaaba idinku fulan, gooshaa dhiig ku wada garta. Xalay may seexan baa lagu leeyay meel allaala me madaxtooyada lagama seexan xalay. Macaankiyo dhiig kor kuwa ku kacay jabhaddii iyo Cabdibuste kooxdiisii, macaankiiyo dhalaan kuwa ku kacay baa la yidhi xalay. Hadalkaa inay goosha haddaba waa laba kelmadood tiri maalmaha oo dhan buu aamusay. Waxaan lahaa mujaahidadii meede talow, mujaahidadii meede baa lahaa maalmaha oo dhan. Laba kelmadooday tiri, haddaad sidii nii 900 oo garac iyo 900 oo furuuqo aan xishoonayn laydiin samaysan lahaa, maxaad samayn lahaydin? Ma wallaahi inaad maryaha ka carari lahaydeen iyo bilaahi tulaa inaydaa madaxtooyada ku jirteen baa. Wallaahi haddii laydiin samaysan lahaa maydaan dulqaateen wii sanad maydaan dulqaateen, inan yar baa dulqaadan lahaydinoo laba kelmadood oo runa saa u tuurasa. Markay xoogaa cisho, markay dhowr cisho joogtaba laba gantaaloo xaqiiqa bay saa u daadinaysaa. Afkeega dhimbiilaha ka qubanaya, jabhaduna ma adkaysanayso, sababtoo madaxa tima kuma lehe, timiha iskaga qaban lahaye maana madaxa ku lahayn. Jabhadu soo dhantahayo uu gubaya cadceedu inay gubto soo marig dadka dhuguren ana cadceeddu u adkaysan karin, tabtaasoo kale aanay ugu adkaysan karin hadallada Ubax Goorsha, hadalladeeda uma adkaysan karaan. Waa rijaalaad noolo waan leenahay intay nolol jirto.